نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، قال تعالى في كتابه: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إنك ميت وإنهم ميتون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الأحبة، xaqiiqada qura bini aadamku uu rumaysan yahay, gaal iyo muslimba, hiya almowt, waa geeri. Naf waloo dunidan joogtaa way baxaysaa. Rasuulku Rabbi u jeclaa buu tilmaamayaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga horta cid aan u oggolaannay inay waartaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adiguna waari maysid. Geeri, dadkoo dhan baa geeriyoon. Kula jecel yaa geeriyoon, kula necab yaa geeriyoon, ku yar baa geeriyoon, ku weyn baa geeriyoon. Walakin hal ilmowtu nihaayatu xayaah am bidaayatu xayaah? Ayuha alikhwa, geeridu waa safar, waa qof nolol ka tegey oo nolosha dhabta ah bilaabaya, waa qof ka baxay noloshii imtixaanka ahayd oo tegaya noloshii jawaabta la helaya. Alas'ila alxarija buu bilaabayaa qofkaasi. Su'aalaha nolosha u adaga qof bini aadanama la weydiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqaf jaqaftooda isagoo sii maqlaya, in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan naftu waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay ti, man ant. Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd. Cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd, laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinaya. Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk? Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana.
Waxa uu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aada maqashay, laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maanta o dhan wax soo akhrinayo, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo waa hilmaamaa wax badanoo u xasuusnaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxay dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha: "Warile, su-aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladacay, muxuu u ilaabay?" Insaanku hadduu boqo, laba malagoo bajinayaa kuu imanaya, midabkoodu nooc kale yihi, indhahoodu qaab kale yihiin, ku argagax gelinayoo loogu talagalay inay ku argagax geliyaan. Maantaa nifaaq ma jiro, ma jiro kish, ma jiro. Munaafiqiintu maantaba "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah" bay dadka ka dhex leeyihiin. Dad badan baa maanta "Rabbiy Allah, Islaam baanahay, Nebi Maxamed baa rasuulkaya calayhi salaatu wasalaam", dad badan baa dunida leh. Markase meeshaasi la tago, ma jiri doonto inaad munaafaqayso, ma jiri doonto tamhiiliyaad inaad riwaayad matali doonto. Waxaa soo bixi doona xaqiiqadaadu waxay tahay. Idan ayuha alikhwa, su-aasha koowaad waa: man rabbuk, man sayiduk, waman maalikuk? Yaa kuu rabbi ahaa, yaa kuu sayid ahaa intaad dunida joogtay? Ficlan addoon baad ahay. Alinsaan Cabdi waxaan ahayn ma noqdo. Insaanku marnaba xorriya mutlaqa ma gaadho. Alinsaanu fii xayaatihi waa cabd, laakiin waxay isweydiinta le maalintaa lagu weydiinayaa: war kumaad addoon u ahayd? Yaa Rabbigaa ahaa? Yaa sayidkaa ahaa? Walidalik uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu inoogu tilmaamayaa: tacisa Cabdu dirhami wadiinaar. Dad baa addoomma ah, laakiin waxay addoommo u yihiin addirham wadiinaar, adduunkan iyo sida looga xoogsaday addoommo u yihiin. Waxaase lagu weydiin aakhiro waa su-aasha man rabbuk. Ayuha alikhwa, cajabta insaanka waxaa ka mid ah su-aashan maantii lagu abuuraa lagu weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa inta reer Nebi Aadam oo dhan laga saaray, wuxuu dhali doonoo dhan inta laga saaray, hal su-aala in Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Waa reer Nebi Aadamow, Rabbigiin ma ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Nebi Aadam maantaa way qireenoo balaa bay leeyihin, Ilaahow Rabbigayabaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay inaydan hadhow dafiraad la imanin. Walinsaanu min tabcihi lnisyaan, bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mida inuu wax ilaabo. Waad ilowday su-aashaa Rabbi ku weydiiyey iyo wakhtigay dhacday. Rasul baa Ilaahay soo diray min baabi tadkiir, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay haddana mar kale idin qabsan maayo inaan rasuul soo dira mooyaane. Rasul baa la soo diray su-aashii dib inoo xasuusisa intaynu adduunka joogno, inoo sheegtaa man rabbuna, yaa inoo rabbiya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow annaa halaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan halaagi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, intaan rusushu u imanin waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula, Ilaahu maad rusul noo soo dirti. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dunida markaynu nimi su-aashaa inuu ina weydiiyey. Waxaa kaloo laynoo sheegay dunida markaynu ka baxno ee ugu horraysa aynu xabaal tagno, su-aasha ugu horraysa layna weydiin doono inay tahay nafsuhaabaa soo noqonaysa. Intaynu dunida joogna Ilaahay baa inoo sheegay: wa anna ilaa rabbika almuntahaa.
Waannahu huwa adxaka waabkaa waannahu huwa amaata waaxya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inoo sheegay adduunkana inuu xaggiisa ku intihoon doono, ku dhammaan doono, adduunka inta la joogana inuu isagu yahay ka waxna ka oohiya waxna ka farxiya. Addaxik iyo walbukaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaa u yaroo gacantayday ku jiraan buu leeyay. Annahu huwa adxak, isagaa bini aadamka ka qosliya, isagaa ka oohiya, isagaa dila, isagaa noolaya subxaanahu wa tacaala. Si aynan masaladaa u hilmaamin, Qur-aanka waxaa duca ku soo arooroo dhamme rabbanaa bay ku soo arooreen. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbana wajcalna muslimayni lak, rabbana wabcah fiihim rasuula, rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana afriq calayna sabra, rabbana laa tu'aakhidna, rabbana laa tuziq quluubana, rabbana aamana. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray in layna baro intaynan tan ka bixin inaynu baranno rabbana, inaynu baranno in Rabbigeena leeyahay subxaana wa tacaala. Sideedaba ducada maca sunnada ku soo aroortay waa laba lafdi unbay u badantay: ima bismi aljalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa rasmiga Allah, Allaahumma inaad ku ducayso, wa ima bisifati rabb, rabbanaa sifadaa inaad ku ducayso. Ducooyinku labadaa unbay ku soo arooreen. Aakhiro markaad tagtana, tii dunida markaad joogtay rabbanaa aada lahayd ayaa ugu horraysa wax lagu weydiiyo: man rabbuk? Waryaa kuu rabbi ahaa intaad dunida joogtay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuthabbit Allah fi lxayaati addunya aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu sugayaa kuwa iimaanka laga helay nolosha adduun buu ku sugayaa. Maxaa lagu sugayaa? Cinda wuruudi shubuhaat, marka shubahaadka bini aadamka caqligiisa khalkhalgeliya ay yimaadaan, Ilaahay hidaaye iyo yaqiin buu ku sugayaa. Marka ay timaaddo curuudu shahawaat, waxyaabaha nafta weeciye ay naftu jeceshay markay timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa maa axabbahu Allah, inuu ka horumariyo maa tuxibu nafsu. Walidalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabbit Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Inta ay adduunka joogaan Ilaahay baa sugaya subxaana wa tacaala, aakhirana Ilaahay baa sugaya. Aakhira xaggay ka bilaabantaa? Min alqabr, qabrigay ka bilaabantaa aakhiro. Marka la weydiiyo man rabbuk, Nebi Moxamed wuxuu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inta mu'minkii inay odhan doonto rabbiy Allah, gaalka iyo munaafiquna inuu odhan doono haah laa adri, haah laa adri, inuu ku jawaabi doono garan maayo. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayudilu Allahu alظaalimiin. Ilaahay waa luminaya inta dulmiga samaysa. Dulmi waxa weyn ashirku billaah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeesho waa dulmiga dulmi u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigaa waxaa ku xiga wixii Ilaahay xuquuqdiisa aada dulmido. Cidda daalimiinta noqota Ilaahay wuxuu leeyahay sugi maayo, laa fi ddunyaa walaa fi laakhira. Adduunkana la sugi maayo, aakhirana la sugi maayo. Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: wayafcalu lahu maa yashaa. Ayuha alaxiba, su'aalo kaleynu mashquul ku nahay. Waxaynu mashquul ku nahay wixii la cuni lahaa, waxaynu mashquul ku nahay wixii la dhalay, waxaynu mashquul ku nahay su'aalo intooda badan aan aakhire la isweydiinayn, alas'ila alxarija. Sunnada Nebi Maxamed waxay sheegaysaa xabaashana in saddex su'aalood la isku weydiiyo, marka lasoo baxee Ilaahay lays hortaagana in afar la isweydiiyo. Labadaa goore su'aalo ah wuxuu Nebigu tilmaamayaa qof kasta oo bini aadami inuu marayo xabaasha. Saddex baad ku maraysaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk.
Marka lagu soo saarana, laa tasaalu qadama cabdin buu nebigu tilmaamay, inaanay zuulin qofna meeshuu taagan yahay inaanu ka dhaqaaqi karin, rigid inaad ku tay, inaad qotonto ilaa iyana afar su'aalood lagu weydiiyo. Alas'ila alxarija weeyaan, waa su'aalaha dhabta ah ee nolosha intaad joogto aad u baahantahay inaad ka diyaargarowdo. Waa su'aalaha dhabta ah ee aad u baahan tahay inaad hadda isweydiiso. Waa su'aalaha dhabta ee aad u baahan tahay hadda jawaab ma u haysaa? Haddaanad hadda jawaab u helin, fatradan haddaad jawaab weydo, waxa la hubaa inaad hadhowna jawaab helaynin. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto. الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة، إلهي qur-aanka wuxuu ku leeyahy: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. أيها الأحبة، Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dunida markay joogaana aan la kulankayga rajaynayn, aan su'aalahaasi diyaarkaba u ahayn, aanay noloshooda xisaabta ugu jirin, oo waraduu bilxayaati addunyaa waطma'anuu biha baa Ilaahay, raalli ku noqday nolosha adduunya waxa laga qabto oo itmi'naan ku xasilay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha adduun iyo waxyaabaha kor yaallay raalli ku yihiin, xoogsigeeda iyo helisteeda iyo mashquulkeeda, taasaanay mutma'in ku yihiin. Maantuu taasoo helo waa mutma'in alqalb, mustariixu lbaal, waa qof dareemaya inuu farxay, dareemaya inuu raaxaystay, dareemaya inuu guulaystay. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waladiina hum can aayaatina gaafiluun, ee aayaadka iyagana moogan baa Ilaahay leeyahy. Waxaan digniin bixiyey iyo waxaan wax u soo saarayba moog. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: ulaa'ika ma'waahum annaar, kuwaasi hoygoodu waa naar. Cagsigooda kuwa ah iimaan iyo camal saalixa laga helay, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hanuuninayaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido, inta lafdu rabbi ku soo aroortay waa wax tiro badan. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan buu intuu isa sifeeyo, faaliqu alxabbi waannawaa markuu soo tilmaamo fii suurati alancaam, aayaad tiro badan Ilaahay tilmaamo iyo siduu wax u abuuray iyo khalqigan inuu isagu leeyahy, ayuu Rabbi wuxuu ku gebagabaynayaa: dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa hu. Dalikum Allahu rabbukum, warkaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa Rabbigiin, khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Yunus wuxuu leeyahy: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam ثuma istawaa cala alcarsh yudabbiru alamr ma min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum Allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakkaruun. Ilahay wuxuu inoo sheegaya inuu cirkan abuuray iyo dhulkan iyo waxaynu nimco haysanoo dhan inuu isagu leeyahy, arrinka inuu isagu maamulo. Haddaad faqri ku jirto, haddaad dhibi ku haysato, haddaad nicmaysantahay, yudabbiru alamr, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala dunida tan tadbiirkeeda leh. Laysa hunaaka rabbun siwaah. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeya waa kaasi waa rabbigiina caabuda. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Aayaadkan marka la tilmaamay inuu rabbi inoo yahay, waxaa dabata alla inaynu caabudno. Yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa waalqamar kullun yajri liajalin musamma dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Ilaahay wuxuuna leeyahy subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin isagaa gegediya oo isdhexgeliya, cadceeddan isagaa idiin sakhiray. Addunyaa kulluha Waxaa noole jooga adduun energy-ga cadceedeed buu isticmaalaa. Lowla shams, Ilaahay haddaanu cadceeddan meesha dhigin, adduunkama jirin. Wax allaaliya waxa energy dunida yaallaa, direct or indirect, wuxuu ka yimaadaa cadceedda. Ilaahay wuxuu leeyahay: wasakhara ashamsa waalqamar, isagaa idiin taskhiiriyey. Maa cindakum min shay, wax agtiinna yaallaa ma jiraan. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: dalikum Allahu rabbukum, war Allahaasaa rabbigiina, lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Isaga gadaashii ama sokodii kuwaa baryaysaan ee caabudaysaan, war waxba ma hantaan baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Zumar: khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath dalikum Allahu rabbukum lahu lmulku laa ilaaha ilaa huwa faannaa tuufakuun. Ilahay wuxuu leeyahay isagaa idin abuuray, isagaa idinku abuuray fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Caloosha hooyadii Rabbi subxaana wa tacaala isagaa idinku abuuro, atwaar nololeed idin soo mariyey, candhuuf, xinjir, mudqa, lafo, hilib, waxaasoo dhan isagaa Ilaahay atwaartaa idin soo mariyey. Meel mugdiyo saddex ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idinku abuuray. Dalikum Allahu rabbukum baa Rabbi ka dambaysiinaya. Fii suurati Gaafir: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waالsamaa'a binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alطayibaati dalikum Allahu rabbukum fatabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Ayuha alaxiba, adduunkan aynu ku noolay Rabbaa iska leh. Markuu ina abuuray ayuu ina nicmeeyey. Waxa dunida yaalle aynu neefsanayno iyo ee aynu cunayno iyo aynu moodayno inaynu xoogsanayno waa nicmadiisii aynu isku walwalaaqayno. Kadibna inaynu caabudno quruu ina weydiiyey. Adduunka markuu ina keenay su-aashaasuu ina weydiiyey: alastu birabbikum? Maalinta aynu ka baxnay ee koowaadna nafsu su'aal baa Rabbi ina weydiinaya subxaanahu wa tacaala, nafsu su'aal: man rabbuk? War dunida intaad joogtay iyaa kuu rabbi ahaa? Wuxuu ina baray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ku wardiyey ay wardigiisa ka mid noqoto markaas adduunka intuu joogo ku celceliya radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, inuu ka mid noqonayo kuwaasi liibaanay. Ayuha alaxiba, maalin kasta qof baa la sii sidaa geeriyooday, maalin kastana xabaashaynu tagnaa, maalin kasta waxaynu leenahay qof baynu imtixaanka u geynaan idhahnaa ha lagu weydiiyo su-aalaha. Kulli yowm qof baad wadaa, waxaad leedahay Rabbigaa is-hortaag, as'ilada ha ku weydiiye. Adiguna adoo xabaasha dul taagan baad laah tahay ama aanad waxba kala ogeyn. Waad ka soo noqonaysaa, waad ilaabaysaa, adduunkan baad ku mashquul tahay. Ahlu maadda, dadaan Alle iyo rasuultoona rumayseen baa la nooshi, sidoodii oo kale ha u noolaanina. Wakhtiga kan waxaa u baahantihin inaad Rabbigiin ka fakartaan, inaad carabka ku haysaan. Nebi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala markay dhibtu ku badatay, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilahay yidhi. Gaala intay isugu kaa tagto waa ogaan, waa ognahay in laabtu ku cidhiidhiyoomi doonto. Maxaad cidhiidhiga laabeed kaga baxaysaa marka lagaa xoog wato? Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cagsigeedaa Ilaahay u tilmaamay. Markay dhibtu kugu badato, Ilaahay carabka ku hay baa lagu yidhi, tansiihiyo Rabbigaa xasuusno. Haddaad badhaadhaysato, guulaysato, Ilaahay wuxuu leeyahy markaana Rabbigaa u xasuusno. Qofka muslimka ahi marnaba male dikri kale. Haddaad guulaysato, idaa jaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illah, maxaa la qaban marka? Ilaahay wuxuu leey fasabbix, waa tasbiixso, waa tasbiixso. Macnaheedu waxa weeyaan noloshu markay cidhiidhi tahay Ilaahay dikrigiisa hay, noloshu markay barwaaqo tahay Ilaahay dikrigiisa hay. Fii kulli axwaalik, cidda carabkaagu xuse aad ka warrantee ka sheekaysee u badan ee aada hadal haysee la nooshahay Rabbiga ha noqoto.
Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. La tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbana inana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.